Magaalada Muqdisho ku dhashay ilmo aad u yar oo miisaankiisu uu gaarayo 480 garaam. Ilmahan oo markii hore ku dhashay isbitaalka Banaadir, isla markaana xaaladiisa caafimaad ay la tacaaleen isbitaalka Welcare, ayaa ilaa haatan lagu korinayaa isbitaalkaas. Cunugan iyo xaaladiisa ayaanu ka wareysanay tiktoorkii Ilaahay gacantiisa ku badbaadiyey cunugan aadka u yar. Waa kan Doctor Cabdulaahi Faarax Casayr oo inooga warbixinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin Kalsan TV. Runtii sharaf ayay noo tahay inaad maantana soo booqataan oo aad aragtaan hawsha aan ku hayno oo qiimaha ama baaxadda weyn leh oo aan ku hayno magaalada Muqdisho ama isbitaalka Welcare gudihiisa. Waxa weeye xaruntan aad u jeedaan waa xarun loogu talagalay in lagu badbaadiyo caruur badan oo dhicisa iyo kuwo dhammays ah laakiin jiro ku dhasha iyo kuwo mataqaana baalka maxaa intay isbitaalada laga bixiyo kadib soo xanuunsada, oo ah maalintay dhashaan caruurta ilaa 30-ka maalmood ugu horreysa inta ka dhexaysa ah. Wixii intaas ka weyn waxaan geynaa meel kale ayaan ku daaweynaa, laakiin inta waxaan ku daaweynaa keliya wixii dhalashada markay dhashaan ilaa iyo 30 maalmood inta ka dhexaysa ayaan ku daaweynaa. Halka sidaad aragtaan waa buuxdaa, caruur badan ayaa ka buuxdaa, caruur aad u badan oo Soomaalidina waa ku daweynay oo Ilaahay baa ku badbaadiyey. Canuga aad aragtaan hadda aad u jeedaan dhinaca gadaasheeda taagan, gadaasheeda ku jira dhalada ah, waxa weeye 480 gram ayuu ahaa. Waxa weeye isbitaalka Banaadir ayuu ku dhashay. Marka uu dhashay waalidku waad ogtihiin lacag la'aan ayaa haysa oo dadkii magaalada ama dadka guud ahaanba fakhri aad u ba'an ayaa jira. Marka waxay tegayaan isbitaalkii dowladda, ay leeyihiin bal ku dhala meeshaas si waxa kharashaadka ka yaraadaan.
Isbitaalka Welcare ayaa mar walba ka shaqeeya cudurrada carruurta iyo dhiciska.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.